Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabteeda meel walbo dunida dacafeeda aad ka joogtaan. Maalintii labaad ee ciidulfidriga ayaanu ku jirnaa. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, ciid wanaagsan na soo dhaha. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib noola joogeen, like-taadii share-taadana nagu dhiirigeli fadlan. Asxaabi, ayaantaa like-tiin xoogaa way hooseysaa. Waxaa idinka codsanaa video inaa like saartiin, aadaana u mahadsantihiin. Waxaan ku yiri nimanka Manchester United xalay boorka iska jafeen, ma fahamteen? Waxaan ku yiri kulankooda ugu dambeeya Old Trafford xalay dheeleen, maanta iyo dad badan ay macsalaameynayeen. Waxaan ku yiri Cristiano Ronaldo waa iga yaabay aniga ninkaas. Cristiano Ronaldo waa iga yaabay, 37 jir habeen walba gool kuu dhalinayo, absolutely waa wax aan la heli karin wallahi. Ma fahamteen? Manchester United xalay way badisaan ley. Badiskooda muxuu taraahay? Kaalinta lixaad ay joogaani, top four Arsenal aa xiratay. Waxay taagan reer Arsenal top four-kan anagu noo xiraya. Tottenham way soo badisay, laakiin Arsenal hadda top four-ka ku jirto. Marka caawan waxaa la leelayaa Champions League lugta labaad ee semifinalka. Liverpool oo u safarta shalay magaalada Spain u safartay oo Spain joogta Liverpool, lugta labaad ee waxay lasoo dheeli doontaa Villarreal. Caawa waxaan arki doonaa finalka kooxdii usoo gudubta, Liverpool iyo Villarreal. Ra'yigaagana commentiga noogu soo reeb. Caawa Liverpool finalka si istiraax leh ma kusoo gudbi doontaa mase xoogaa waxaa la gelin doonaa qababac? Soo sheega, commentiga noogu soo sheega. Liverpool caawa waxay jirtaa Spanishkay jirtaa, waxay lasoo dheeli doontaa kooxda reer Spain ee Villarreal ayay soo dheeli. Maxaa idin geenaa Champion Europa League leeba idinka ogeynay. Habeen dambena waxaa dheeri doona, hadduu Ilaahay idmo, Manchester City iyo Real Madrid. Kulanka dhaaf halkaas uu noqon doonaa, halka majaladaha dhan ay qorayaan kulan la isku xiiqmi doono kulankaas waaye yaa. Halka la leeyahay Liverpoolna fiinaalkeedii 10aad ayay tegi doontaa haddii oo Villarreal ee caawa ee iska soo garaacdaa la hooyaa. Ma fahamteen asxaabe? Nimankii Arsenal ahayna suuqay ku jiraanba, waxay taagan yihiin annaga top four-keena wax xaqiiqsanaynaa, xilli ciyaareedka dambena waxaa ka dheeli doonaa Yurub, waxaa ka dheeli doonaa Champions League. Arsenal Champions League maxay ka qabahe? Arsenal Champions League maxay ka qaban kartaa? Yah, koox waay ma la yeesan kari, laakiin wax walbay ka keeni kartaa Arsenal. Marka asxaabteeda, kulamadaasaa jiro. Soo saadaaliya Villarreal iyo Liverpool caawa kooxda finaalka iskeeni doonto. Haddii caawa Liverpool ay imaado, wax walbaa dhici kara moogdo. Villarreal laftirkeeda finaalka imaan kartee. Final yaa waxweyn lagaaga dhigin adi. Liverpool meel cidlee maa City ka qaaday wallahi. Haddii Villarreal soo baxda, Real way soo reebay City. Waxaa saas idin leeyahayna wax kale ma aha, Villarreal way imaan kartaa. Waxaa idin leeyahay banoonigan iji ma lahan. Villarreal wadadii ay ku imaaday semifinalka ilaa 16-ka waa dareemi kartiin, oo waxay soo reebtay Juventus iyo Bayern Munich ay soo reebtay. Marka saas darteed aa loo leeyahay way soo reebi kartaa Liverpool, laakiinse Liverpool waxay u badan tahay finaalka inay joogto. Marka waxaa laisku hayaa Manchester City iyo Real Madrid. Tii finaalka ugu gudbi laheedaa la iska rabaa Liverpool. Marka asxaabteeda, waxaa idinka rajeynaa inaad soo sheegtiin, inaad noo soo sheegtiin aa la rabaa. Habeen dambe Santiago Bernabeu kusoo bixi doono Manchester City mise Real Madrid? Wixii ra'yigaaga commentiga noogu reeba. Aadaana umahadsantihiin. Haddaa halkaas kaga soo gudubno kulamada Champions League, waxaa leeyahay Arsenal lala weeyaa suuq inay waxay rabtaa kalilaab inay ugasho, xataa indhaha iga galow suuqay rabtaa leeyahay xagaagan Arsenal si waali inay u gasho, maadaama Champions League ay xilli ciyaareedka dambe ay ka dheeli rabaan. Talyaaniga ay xidiga ka doonooyin dhaway Arsenal. Mideeda kale, ninkii Cristiano Ronaldo ah wuxuu taagan yahay xilli ciyaareedka dambe waxaa ogolahay Manchester United in aan Europa League kala dheelo. Maxaa ka dheeleed Cristiano Ronaldo oo Europa League ka dheelaya? War farxad waxaa lagu sheegaa la ciyaarta markay dhamaad kadib wuxuu taagan yahay Manchester United waa ku dhintaa dhiigeyga waa camal. Yaa Ronaldo edebaa loo yeelo walaahi. Wuxuu taagan yahay waa ku qaadanaa Manchester xaaladda ay ku jirto, waana wuxuu taagan yahay waa la laabanaa. Halka la leeyahay oo Real Madrid iyo aadaya, wax aan Madrid u socdo ma lahan. Madrid Manchester ooba ka jecel yahaba reer Manchester City oo. Marka waxaa idin leeyahay adinkana soo saadaaliya asxaabteyda. Mideeda kaleeto, videoga like ma saartiin asxaaba, mana sii share garaysiin.
Si dad badan noo daawadaan, si dad badan fiidiyoyaasheena u gaara, maadaama juhdi badan aan kusoo bixino. Adigan waxaa idinka rajeynaa inay ila garab istaagi doontiin, ma fahamteen? Iidana ha kugu canaad intay ku iidoosaa maanta, meesha ku iidoosa comment noogu soo reeb. Ani waxaa rabaa abaay dhaxan inaa aado, abaay dhaxanaa kusoo iidi rabaa. Waxaa baxaa hadhow, waa bixi rabaa, ma fahamtid? Adna meesha iid kusoo iidi rabtid noo sheeg. Habeen dambane Madrid iyo Manchester City tii soo baxaysa finaalka noo sheeg. Waxaa kaloo noo sheegay finaalka labada koox oo isla tagayso, koox Spain iyo koox oo Ingiriis ah, labada kooxood ee tahayna noo sheeg, ma fahamteen? Xilli ciyaareedkan hadday Manchester City haddana intay finaal tagto oo laga qaado, Manchester City dambe Champions League shaqay shuqul kuma laha. Hadda idin sheega, aniga wax shaqo ah ku leenahay iyo shuqul oo Ilaahay abuurta ma lahan. Marka waxaa rajeynaya inaan guuleysano. Videoga sii share gareeya, like ta saaraa. Asxaabteeda aadaa idin jeclahay. Please, waa iga codsi intaas.